Taxanaheena Breaking Bad Season 4 qaybtiisa 11aad. Inta waxaa lagu diyaarinayaa qalabkii Gustavo sunta looga badbaadin lahaa. Faleebooyinka ayaa lasii diyaariyaa, kadib dhakhtarka waa lasoo wacay inay soo dhow yihiin ayayna usoo sheegeen. Iyagana sariirta ay kusoo qaadi lahaayeen ayay soo qaateen, bannaanka ayayna soo istaageen. Xoogaa markay taagnaayeenna, Pinkman oo busta kicinaya ayaa soo galay. Isla markii meeshuu Mike fadhiyey ayuu furay. Doctoorkana Mike inuu yahay markuu arkay wuu ka tegey. Gustavo ayuuna qaybta dambe kala degay. Shaqaalaha kale intay sariirta saarayeen, doctoorkana cirbid degdeg ah ayuu usii diyaarsaday. Carabka ayuuna kaga duray, isla markiina way la carareen. Pinkmanna wuu u qaylinayay maadaama dhaawaca Mike uu daran yahay, dhiigbaxna uu u dheer yahay. Cid u jawaabtayna ma laha, isla markii Gustavo ayay la tacaalaan si ay sunta degdeg uga saaraan jirkiisa. Dhiiggiisii sumaysnaa ayay mid nadiif ah ku beddelaan. Pinkman, Mike ayuu garabka ka soo galay, qolka daaweynta ayuuna keenay. Mikena dhiiggiisa kabaha ayuu ka buuxsamay, Pinkmanna sariirtan ayuu seexiyey. Ninkanna maa daaweysaan ayuu digtoorka ugu qayliyey. Digtoorkana kan aad daaweynayo ayaa mushaar i siiyey ayuu ku dhahay. Warkoo koobanna waxaa baxsatida hele. Walterna markuu meesta kariyey wuu cabiray, miisaanka ayuuna Tyrus u sheegay. Ma soo laabteen ayuu ku dhahay isagoo kala jeeda Mike, Gustavo iyo Pinkman. Tyrusna su'aal uu Walter weydiiyey kamaba jawaabo. Walterna haddii Pinkman ay wax gaaraan, ogow ani waxba idinma karinayo ayuu ku dhahay. Tyrusna warkaas kuma socdee, mar labaad ayuu cabiray. Walterna cabirka ani ma kuu sheeginoo ayuu ku dhahay. Tyrusna cabirka Walter mid ka hooseeya ayaa u soo baxay. Walterna war uma yaalay wuu iska aamusay. Tyrusna meesha ku celi ayuu ku dhahay. Markuu Tyrus meesta qaaday, Walter wuxuu ku dhahay, seedigay meeshan daraad idiin sheegayay inuu tago ayuu rabaa. Anuuna iwadii dhahooyaa, intaan ka badanna ma sii maaweelin karo, ee ma geen karaa ayuu ku dhahay. Tyrus hadalka ayaaba laga barbaryaa oo dheeldheel kuma hadlo. Isagoon jawaab siin ayuuna ka tegey. Walterna Hank ayuu keenay meeshuu rabay. Hankana Doobir ayuu meel fog kaga fiirinayay. Walter wax dhaqdhaqaaq ah oo kuu muuqda maa jiro ayuu ku dhahay. Hankana maya. Walter aan baxno markuu dhahay, Hankana markii saddexaad aad su-aashaasi weydiinaysid waaye. Meeshaanaan fadhinaynaa ilaa amar dambe ayuuna ku dhahay. Kadib Walter wuxuu Hank weydiiyey haddii war cusub uu Mexico ka soo yeeray, maadaama uu wax warbixin ah ka waayay Pinkman, Mike iyo Gustavo. Hankana meydad la helay mooye wax kaloo cusub inaysan jirin ayuu u sheegay. Hankana Walter wax wejiga uga dhacay ayuu weydiiyey. Walterna inuu ka hadla ma rabin. Hankana wixii ku helay ii sheeg, si haddaad hiilo u baahato aan kugu hiiliyo. Wuxuuna u sheegay nin hadda ka hor khamaarka ku waalnaa oo uu yaqiinay. Mar walbana uu arki jiray isagoo wejiga laga soo garaacay, walow hadda uu waxaas iska daayay. Walterna si kulul ayuu ugu sheegay inuusan rabin inuu ka hadlo wax naftiisa ku saabsan. Pinkman oday Mike oo dhiig lagu shubayo ayuu dul taagnaa. Markuu sii dhammaanayay ayuuna digtoorka ku dhahay dhiig dheeri ah soo uma baahna. Firiijka ka soo bixi ayaa lagu dhahay, wuxuuna ku dhex arkay saddex dhiig oo kala duwan oo kala ah Gustavo, Mike iyo isaga. Gustavo ayaana amarkaas bixiyey si midkii soo dhaawacma aan dhiig loogu waayin. Dhiigga uu soo qabtayna dhiiggiisa ayuu ahaa. Digtoorkana wuxuu ku dhahay A negative ayaa tahay. Pinkmanna isaga xitaa isma oga. 25 jir ayaa tahay, 70 kiilona waa miisaankaaga, dhererkaagana waa 180 sentimitir. Sigaar ayaa cabtaa si la mid ah khamriga. Waxaana kuu dheer xashiishka iyo meesta. Nasiib wanaag wax cudur ah ma qabtid, xaaladaadana waa okay. Waxa keliya aad qabtana waa allergy. Pinkmanna waxaasoo dhan say ku ogaatay ayuu ku dhahay. Kadibna dhiigga uu Mike u baahan yahay ayuu soo qabtay digtoorka. Kaad haysa maaha ayuu ku dhahay. Gustavona waa kan wuu soo kacay. Waa baxaynaa ayuuna Pinkman ku dhahay. Mikena markuu dhahayna, digtoorka Mike dhaawiciisa waa halis, ugu yaraan waa inuu isbuuc jiifa ayuu ku dhahay. Gustavona qof soo wada anaa u soo diraya ayuu ku dhahay. Katiinkii uu Mike doon ka soo furtay ayuuna jeebkiisa kala soo baxay. Kadibna digtoorka ayuu uga mahadceliyey maadaama uu sunta ka badbaadiyey. Digtoorkana biyo badan cab, nasiinana samee ayuu ku dhahay. Kadibna way dhaqaajiyeen. Pinkman diyaaraddii aaway ayuu ku dhahay. Dhibkay soo geysteen darteed, diyaaraddii ma raaci karaan. Wuxuuna u sheegay in Texas ay 6 mayl u jirto, intaasna ay u lugeynayaan, kadibna uu meesha ku sugayo gaarigii magaaladooda dib ugu celin lahaa. Pinkmanna 6 mayl ma socon kartaa way fog tahay ayuu ku dhahay. Gustavona haa. Kadib sidii uu u badbaadiyey ayuu ku ammaanay, si la mid ah inuu caddeeyey inuu meeskarinta ku filan yahay, wuxuuna u soo jeediyey inuu hadda laabka keligiis ku filan yahay. Pinkmanna wuu ka istaagay. Walter ha iska baxo, haddaad doonto lacagta ka jaro, shaqadana ka ceyri, laakiin ha dilin ayuu ku dhahay. Gustavona sidaas suurtagal maaha ayuu ku dhahay. Pinkman adna dhib isku diyaari ayuu ku dhahay. Gustavo socodkiisa ayuu sii watay. Skyler oo guriga ku soo laabatayna waatan, fariin codeed loo dhaafay ayayna shidatay. Ted ayuu ahaa, codkiisa ayay gaabisay, wuxuuna u sheegayey waxay ka wada hadlayeen inuusan diyaar u ahayn inuu sameeyo. Iyadana gurigiisa ayay ugu tagtay.
Rogan oo lugta u galay ayuu toosiyey, albaabka ayuuna ka furay. Wuxuuna war uga bilaabay, waxaan maqlay in Walter uu khamaarka qabatimay, Skylerna waa sax. Waana jeclaan lahaa culeyskan dhankaaga iiga imaanaya inaad iga xalliso, ayay ku dhahday. Tedna intuu istaagay ayuu jeeg u soo qoray, waxaana ku qornayd lacagtii ay siisay oo ay ka maqan tahay intuu BMW kaga iibsaday. Lacagtan aad isiisay ma ogyahay Walter markuu ku dhahay? Skylerna maya. Skyler jeega lacagta ku qoran ayay weydiisay. Tedna inuusan lacagtan qaadan karin ayuu u sheegay, wuxuuna u diidan yahay in lacag khamaar lagu soo helay uu canshuuraha ku bixiyo. Skylerna waxay u sheegtay sababta ugu weyn ee lacagta ay u siisay inay tahay maadaama haddii dabagal uu bilowdo ay iyada ku lug yeelanayso. Dowladda $617,000 ayay kugu leedahay, haddaadan bixinna dabagal ayay kugu samaynayaan, kadibna anay isoo dabagelayaan. Markaas maxaa dhacay mataqaanaa? Ganacsigayga ayay ogaanayaan, waxayna raadinayaan sidaan ku yeeshay ganacsigan. Markay ogaadaan inaan ku iibsaday lacag 1 milyan ku dhow oo khamaar laga keenay oo aan wax canshuur ah laga bixin, xabsi ayayna geynayaan. Adna xilligaas waa nooga sii horeysaa xabsiga. Tedna waxbaa kaa qaldan, cid xabsi gelaysa ma jirto ayuu ku dhahay. Kaba soo qaad taladaada inaan qaatay oo canshuurta iska bixiyey. Ma og tahay weli inaan deemaysanahay? Bangiga ayaa lacag iga rabaa. Waxaana suurtagal ah in shirkaddeyda ay burburto. Markaasna waxaan weynayaa ganacsigayga, gaarigayga iyo gurigayga. Gabdhahaygana iskuulka inaan ka joojiyo ayay noqonaysaa. Marka inaan canshuurta bixiyo waxba kama beddelayso dhibka igu socda ayuu ku dhahay. Skylerna lacagteeda waxaa u diidan tahay maadaama aysan kugu filnayn miya ayay ku dhahday. Tedna saas kama wado. Wixii ii wanaagsan inaan sameeyo ayaan rabaa ayuu ku dhahay. Skylerna lacagtan ku siiyey tan way ka yar tahay ayay ku dhahday. Tedna inta maqan gaariga ayaan ku iibsaday maadaama aan ogeyn in lacagta adiga aad lahayd ayuu ku dhahay. Skylerna in laba goorba lacagtaas ay uga fadhiso ayay u sheegtay. Isna ma diidane, wuxuu u sheegaa inuu u siin doono siduu u helo. Skylerna in lacagtan uu iyada u soo celiyo ma rabtee. In IRS canshuurteeda uu ku bixiyo ayay rabtaa. Inta jeega ay jeexjeexday ayay ku dhahday canshuurta iskaga bixi. Jeeg ayayna u soo qabatay, iyadoo ku leh hadda u qor qolada canshuurta, weliba lacagta oo aan kala dhibnayn. Tedna wax kastoo ay sheegtay wuu ka diiday inuu jeeggaas u qoro. Iyadoo xanaaqsan ayayna gaarigeeda ku soo laabatay, Saul ayayna wacday, iyadoo ka dalbanaysa in Ted si xooga jeegga loogu qoro. Oday Salamaanka oo TV daawanayana waxaa u imaaday Gustavo, kursi ayuuna soo qaatay. Katiinka Doon ayuu soo saaray, oday Salamaankana wuu xanaaqay. Gustavona dhammaantooda waan soo laayay ayuu ku dhahay. Don Eladio, Don Paco, Cesar, Ronaldo, Arturo, Cisco, Luis iyo dhammaan kuwii kale ee la socday. Katiinkii uu ka soo qaadayna jeebka ayuu ugu riday. Canugii awowgaad u ahayd ee waakin qofka dilay mataqaanaa? Arag ayuu ku dhahay, Pinkman ayuuna tusay. Da'yarkan inaa hore u kulanteen ayaan rajeynayaa. Isaga ayaana dilay waakinkii aad awowga u ahayd. Xilligaas anna waan baxsanayey. Salamaankana indhaha kama soo celiyo Pinkman. Gustavana waakin wuxuu ahaa qofka keliya ee ka badbaaday dilwadareedka. Balse isaga ayaa doortay inuu dagaalamo. Haddana qoyskii weynaa ee Salamanca adiga oo keliya ayaa ka nool. Magacaasna adiga ayaa la dhimanaya. Gustavo isoo fiiri ayuu ku celcelinayay. Salamaankana ma soo jeesto. Gustavona kursiga ayuu meeshiisa ku celiyey, wuuna ka tegey. Pinkmanna wuu ka dabagalay. Walter oo Hanka soo doonayna waardiye Tyrus oo bannaanka taagan ayuu arkay. Kadib Hanka ayuu soo qaaday. Maanta xaalka ma sahlana. Walterna si aan looga shakin, waan ka helaa sida aad kiisaska u baarto ayuu ku dhahay. Kadib wuxuu wax ka weydiiyey dhanka Mexico haddii uu warbixin ka helay. Hankana weli wax warbixin ah ma soo gaarin. Dhanka midig ka leexo ayuu ku dhahay. Walter markaas ayuu shakiyey. Meeshii shalay ma aadayna miya ayuu ku dhahay. Hankana wuxuuba maanta usoo kaba qaatay inuu aado meeshuu Walter meesta ku kariyo. Meel weyn oo wax lagu dhaqo ayaan rabaa inaan soo fiiriyo. Markuu wax kasii weydiiyeyna waxaa loo sheegay in Gustavo uu leeyahay. Walterna meeshii shalay ayaan aniga ka shakisanahay ayuu ku dhahay. Intaas wuxuu rabaa inuu laabka ka badbaadiyo, maadaama sidii maalin hore oo kale uusan ugu digi karin. Hankana waxaa shakigiisa kordhiyey waa qalabkii wasaqda nadiifinayey ee hawada ku darayey. In qalabkaas ay soo saartay shirkadda Gustavo meelo badan shirkaha kula ah, qalabkaasna magaaladan la keenay, geelna uu soo iibiyey, geelna uu Gustavo la kulmay intaan la dilin. Intaas oo isbiirsatay ayaana keentay in Hank maanta uu laabka soo aado. Wuxuuna ku kalsoon yahay in meeshan ay ku ooli karto laabka uu raadinayo. Markay soo gaareenna inta ku leexo ayuu ku dhahay. Walterna wuu dhaafsiiyey, xaggaa ka soo gelaynaa ayuuna ku dhahay. Hankana wuu fahmi la'yahay wax Walter ka qaldan. Walterna si uu Hank u baajiyo, gaarigaas soo socda ayuu si xooga isugu dhuftay. Shil ayaana meesha ka dhacay. Hankana qoorta ayay wax ka gaareen, waxaana soo booqday Skyler iyo Junior. Walterna gadaal ayuu ka imaaday, Hank ayuuna xaalkiisa weydiiyey. Hankana inaadan na dilin wayba fiicneed ayuu ku dhahay. Walterna wuu ka raaligeliyey.
Isagoo ku andacoonaya inuu gaariga kale si lama filaan ah meesha usoo galay. Hankina gaariga lama filaan naguma soo geline, anaaba arkayay markuu meel dheer ka soo socday ayuu ku dhahay. Marina israacistiina intay ku eg tahay, Walter dambe ma wacan kartid ayay ku dhahday. Junior anaa ku wadaaya markuu dhahay, hooyadiisa ayaa u diiday. Hankina gawaarida curyaanada oo matoor leh inuu dalbaday ayuu u sheegay oo uu usbuucan gudihiisa u imaanayo. Skyler waa la soo wacay, bannaanka ayayna aaday. Saul ayuu ahaa, wuxuu u sheegay in Ted uusan qori haysan, gurigiisana aysan ku xirnayn wax kaamira ah, haddana ay ka howlgeli karaan. Skylerna saan hore kuugu sheegayba, qofna ayaan wax la gaarsiinin ayay ku dhahday. Keliya ku qasba inuu jeega qoro. Saulna wuxuu u sheegay inuu u dirayo tiimkiisa kuwa ugu wanaagsan. Labadan Ted ayaa loo soo diray, gudaha ayna u galeen. Kan ayaana ku dhahay, waxaan aniga adi inta u joognaa inaan sameyno wixii Hiyuul farxad gelin lahaa. Tedna Hiyuul yaa waay markuu dhahay, kan buuran ayaa Hiyuul la dhahaa. Hiyuulna waxaa i farxad dilaya kan oo wixii loo diray aan samayn ayuu dhahay. Albaabka intay xidheen ayayna soo wateen. Markuu kan lacagta sheegay, Ted waxaasoo lacaga ani ma hayo ayuu ku dhahay. Kanna lacagta ilaa sintiyaasha markuu u sheegay, kadibna uu ku dhahay jeeg u qor IRS-ta. Ted wuu shakiyey. Skyler ma idin soo dirtay? Laba qof oo isku fiican ayaan nahay, aan waco ayuu ku dhahay. Hiyuul ayaase ka hor istaagay. Waqtigii wadahadalka wuu soo dhammaaday ee jeega qor ayaa lagu dhahay. Markuu qorayna waraaqo ayaa loo soo saaray si uu u saxiixo. Markuu saxiixayna, kan wuxuu dhahay adigii Hiyuul isla jooga, anna waraaqahan ayaan geenayaa intuusan gabalka dhicin. Markaan soo laabta ayaan idiin soo qaadayaa waxaad cuntaan. Ted inuu baxsado ayuu isku dayey, waxaana lugta u galay roogii uu hadaayay toosinayey. Miis meesha yiilay ayuu madaxa ku dhufsaday, sidaas ayuuna ku dhintay. Kuwanna way arkeen in xaaladda ay weji kala yeelatay. Gaarigan weynna laabka ayuu imaaday, Tyrus ayaana loo keenay. Waxaana ku dhex jiray Walter oo diidanaa in gaarigiisa uu inta ku imaado, maadaama Hank uu wakhti kasta imaan karo. Markuu laabka soo galayna inay wax qaldan yihiin ayuu dareemay. Kadib meesha ayuu fiirfiiriyey, wuxuuna arkay alaabta inay kulul yihiin. Yaa inta wax ku kariyey ayuuna dhahay. Tyrusna adaa 4 beri maqnaaye, inaan hawsheena joojinayno may kula ahayd ayuu ku dhahay. Walterna qofka kariyey ayuu weydiiyey, Pinkman ayaana kariyey. Waa kan Brock ayuu game la ciyaariyey. Markii cabbaar ciyaareenna albaabka ayaa lagu soo garaacay. Pinkman ayaana furay, Walter ayuuna ahaa. Maxaa rabtaa markuu ku dhahayna, Walter inuu la hadlo ayuu rabay, isna wuu ka diiday. Markuu albaabka kula dhegayna kuwan ayaa soo fiiriyey. Walterna hal daqiiqa le isii ayuu ku dhahay. Pinkman odayga hore usoo tijaabsaday wuu kala tuurtuuraa. Walterna waan ogahay inaad la'aantay wax karisay, ma ogid miyaa waxa uu qorsheynayo Gustavo? Adi ayuu kuu adeegsanayaa si uu aniga iigu kaa beddelo. Haddii adna aad ogolaato in la iigu kaa beddelo, wuu i dilayaa. Pinkman yaa seedigaa laabkeena keen ku dhahay, maxaana kaa qaldan ayuu ku dhahay. Walterna waa ku baryaya caawi ayuu ku dhahay. Pinkmanna markii ugu dambeysay ee aan kulmaynay oo aan caawi ku dhahayay maxaad iigu jawaabtay? Soo ima dhihin aad Meksikaanka aad sheegayso. Hadday rabaan ha ku dilaan, duurkana kugu tuuran, soo ima dhihin ayuu ku dhahay. Kadibna wuu kala tuuray wuuna ka tegey. Intaas markay sheekada marayso, maxaan u daarnaa Walter? Isla markii Tyrus ayaa ku imaaday, maanso ayuuna ku dhejiyey. Markuu dhacayna wuu soo qaaday. Intuu maro madaxa u geliyey ayuuna duurkan keenay, waxaana u imaaday Gustavo. Markaas ayuuna wejiga ka furay. Wuxuuna ku dhahay inta ayay noogu kala dhammaatay, shaqadana waan kaa ceyriyey. Mar dambena yaanan lagugu arkin meel laabka u dhow. Pinkmanna ka fogow, meeluu joogan ha isku tegin. Warkayga ma ku dhacay ayuuna ku dhahay. Walterna naf ayuu iska raadiyey, haddii Pinkman aan ka dhowaado maxaa igu samayn kartaa? Ma i dilay ayuu ku dhahay. Ma ogid miya haddii aad i disho in Pinkman uusan wax kuusii karinayn? Gustavona hadda seedigaa ayaa ah dhibka ugu weyn ee ay haystaa. Adaana ballanqaaday inaad naga xalinaysid, waana xallin weysay oo ku fashilantay. Wixii hadda ka dambeeyana aniga ayaa iska qabanaya. Haddaad isku daydo inaad iga hor istaagtana, hawsha sidan way kasii fududaanaysaa. Waxaana dilayaa xaaskaaga, wiilkaaga ayaana ku xijinayaa, kadibna canugtaada yar. Wuuna ka tegey. Tyrusna gacmaha ayuu ka furay. Walterna inuu gacmaha soo xishta ayaaba dhib ku ahayd. Saul inteed uu dhintay ayay u sheegeen. Isna wuxuu ku dhahay, tiimka ugu fiican ayaan hawsha u dirayaa ayaan dhahay. Idinkana wixii dhammaa waa ku dheesheen. Iyagoo doodaya waxaa orod ku soo galay Walter. Saul wuxuu u malaynayay in Walter uu soo ogaaday inay Ted lacag siiyeen. Maxaa lacaga? Walter dhulka ayaa ku soo yaraaday. Saulna kuwan ayuu kala diray. Walterna wuxuu ku dhahay, ninkaa dhehiisa wuu idin qarin karaa adi iyo qoyskaaga. Ninkaas ayaan u baahanahay. Nolol cusub ayaan rabaa, in la isoo helana ma rabo. Gustavo qoyskayga oo dhan ayuu layn rabaa. Saulna nambarka ayuu u doonay, isagoo u sheegaya inuusan noloshiisa hore dib ugu soo laaban karin. Kadibna see xaaskaaga iyo canugaaga uga dhaadhicinay ayuu ku dhahay. Walterna dooq malihi ayuu ku dhahay. Saulna lacagta ku baxayso ayuu u sheegay.
Calaa qofna $125,000 ayaa uga baxaysaa. Isku darkoodana half million ayaa ku baxaysaa. Walter lacagta waan haystaa ee isboobsi ayuu ku dhahay. Nambarka markuu u dhiibayna, ninkan farsamayaqaan waayey ayuu ku dhahay. Saulna dadku qariyaama meesha lagu qori lahaa. Nambarkan wac, fariin ahaanna ugu reeb inaa u baahan tahay wasaq nadiifiye cusub. Isaga ayaaba 5 daqiiqo gudaheeda kugu soo wacaya. Meeqay ku qaadanaya qarinteena markuu Walter dhahayna, Saulna adinkale diyaargarooba intaadan wicin. Deg deg ayuu idinkugu imaanayaa. Guri amni ah ayuuna idin geenayaa intuu hawsha idinkaga dhammaynayo. Laakiin ha iloobin, ninkaas lacagtiisa waa horumaris. Isagoon lacag helin farma nuuxinayo ayuu ku dhahay. Kadib Walter wuxuu Saul ka codsaday inuu hal mid kale u sameeyo, oo ah inuu DEA waco una sheego in Hank la dili rabo. Saulna naftiisa ayuu u baqay. Walterna nambar aan lasoo tixraaci karin ka wac, codkayga ayay aqoonsanayaan aniga ayuu ku dhahay. Waa ku baryaa saa sameey, seedigay inuu dhinto uma qalmo weliba arrinkan darteed ayuu ku dhahay. Saulna haddaan sheegayo xitaa magaca Gustavo meesha kuma soo darayay ayuu ku dhahay. Waxaana ka dhigaa inay dib u soo weerareen Meksikaankii marka hore dhaawacay. Walterna waxaad rabtid dheh, laakiin hal saac isii, xaaskayga iyo carruurteyda ayaan soo wadanayaa, markaas leewac ayuu ku dhahay. Isagoo ooynaya ayuuna orod guriga kusoo galay, wuxuuna si toosa u aaday meeshay lacagta ku kaydsanayd. Wuxuu bilaabay inuu soo saaro lacagtii ay siin lahaayeen ninka qarinaya. Qayb dhan ayaana maqnayd lacagta, Skyler ayaana Ted siisay. Intii tiilay markuu soo bixiyey, Skyler ayaa u imaatay. Aaway lacagtii kale ayuu ku dhahay. Walter zaa'id ayuu u argagaxsanaa. Skylerna Ted ayaan siiyey ayay ku dhahday. Lacagteeda maa Ted siisay, qoyskeena ayaan badbaadinayay ayay iska soo jartay. Walterna waxaa u daarantay heestii ahayd.
Kabtaadaan tolaayay, kafantaydaa tolaysay.
Kadib Walter qayle ayuu jabsaday, kadibna oohin. Siduu oohinta ugu maqnaana qosol ayuu bilaabay. Skylerna si ay wax yeesho ayay garan la'dahay. Walterna sidaas ayuu ku waashay. Waxaana u shidaynaa.
Kamaanu kacaa dugaagtamay dilay mise waad i daawey intaan duloobin dartaa.
Isla waqtigaas Mary oo iyadana war aan fiicnayn soo gaaray ayaa soo wacaysay. Waxayna u sheegaysay in Meksikaankii ay Hanka soo weerari rabaan si ay u dilaan. Skyler ninkeeda waa kaa qosolka iyo oohinta isku daraya. Walaasheed ninkii qabayna dil ayaa loogu hanjabay. Ninkii ay lacagta siisayna wuu dhintay. Intay Mary mobaylka ka qabatay ayayna ku dhahday, waxa saxda ah ee dhacoyo ii sheeg. Qaybtan maantana karkar way dhaaftay, wariga siiya. Haddii qaybii hore ay ku dhaafeen channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 4 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.